Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkaan usoo istaagay inaan idinla wadaago magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad la socotaan, xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka mid noqdeen baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo la dardargelinayo, ahmiyad goowaad lana siinayo u adeegidda bulshada. Ayuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sida uu dhaqsiyaha badan usoo magacaabay xubnahan si ay u dhammaystiraan shaqooyinka horyaala golaha xukuumadda. Warqadan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u qoran sida tan: Ujeedo magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne 07, 6da Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad: Magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Juun sanadda 2022, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaabay xubnahan cusub: 1, Cabdulaahi Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dhakhtar Cali Cabdi Macalin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isaaq Cabdi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay. 4, Xasan Cabdi Nuur Aadan, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5 oo ugu dambeeya, Sandheere Maxamed Iftiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo dhaaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.